Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, dhammaan xubnaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan saaxiibada beesha caalamka iyo marti sharafka, sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo weyn ku leh qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil 1960-kii, si ay u noqoto tiirka difaac, si ay u noqdaan tiirka difaaca qaranka, ilaaliyayaasha midnimada dalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, sidoo kale xaasaska iyo waalidiinta xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyo kashka iyo laabta ka soo go'day oo ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiir ku suntan taariikh dheer oo leh oo ama ku salaysan geesinimo, nafurnimo iyo difaac joogto ah oo ay u galeen dalkooda laga soo bilaabo halgankii xorriyadoonka ilaa maanta. Ciidankeena waxay mar weliba u taagan yihiin badbaadinta qarannimada, ayagoo naftooda u huraayo shacabka iyo calanka Soomaaliyeed. Maanta iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dib u dhis, haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka oo heegan ugu jira difaaca dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo maalin iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusaynaa dhammaan halyeeyadii naftooda u huray dalka, kuwaasoo dhiigooda ku qoray taariikhda sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana suuro geliyey inaan soo gaarno halkan. Waxaa waajib nagu ah, Excellency, dhammaanteen inaan sii wadno jidkii ay noo jeexeen, kana dhabayno dhaartii aan u dhaaranay ee ahayd difaaca diinta dalka iyo dadkaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar waliba diyaar u yahay fulinta waajibaadka dastuuriga ah, iyagoo ilaalinaya midnimada dalka, sharafta calanka, ciidda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan geesinimo, midnimo iyo jiritaan qarannimada Soomaaliyeed. Waa ciidan ka dhashay shacab qalbi wanaagsan oo mar waliba diyaar u ah garab istaagga ciidankooda, una taagan ilaalinta sharafta, karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa halkan inaan kaaga mahad celino inaad noo suura gelisay maanta oo aan dib u xaqiijinay ballanqaadkii aad u ballanqaaday agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa mar walba inaad garab taagan tahay, isla markaana aad nagu dhiirogelisay ama nagu guwaabisay inaan ka shaqayno agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarkooda, waxbarashadooda iyo barbaarintooda intaba, ayadoo maanta aan soo dhagax dhignay xarunta hay'adda daryeelka agoonta iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Your Excellency, mudane madaxweyne, shuhadadeenna waa iftiinka noo horseeday mustaqbalka ifaya ee aan higsanayno, halka geesiyaasha maanta nool ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin difaaca iyo rajada dalkan Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, anuu rabo halkan inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga kooban ee maanta hambalyada ah. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga mahad celino Sidoo kale aan uga mahad celinno xukuumadda oo uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kasta garab taagan, hiil iyo hoona la garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadadeena ha ka aqbalo shahaadadooda. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.